Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa Somali Cable. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad dood adag ka yeeshay siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Xildhibaano isku khilaafay xuquuqda siyaasadeed ee gobolka Banaadir iyo dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir, habka maamul dhisidda gobolka oo loo wajahayo, iyadoo doodaasi maanta ay ka dhacday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha oo ay dad badan ku dhinteen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankii ka horeeyey kulankii maanta furay ajandaha siyaasadda iyo arrimaha masiidiga ayaa maanta doodii labaad ka yeeshay. Kulan saacado badan qaata kadib, doodo saldhigoodu ahaa arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ayaa la isdhaafsaday. Waryahayga Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad dood adag ka yeeshay arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ee dalka. Doodii maanta ayaa ka duwaneed doodii hore, waxaana xildhibaanadu ay si aad ah uga doodayeen ama u falanqeynayeen arrimaha dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale shirka Garowe oo uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. 143 xildhibaan ayaana fadhiga maanta soo xaadirtay. Xildhibaanada ayaa doodooda gudagalay, iyagoo markaasi si aada uga doodayay arrimaha dhamaystirka dastuurka.
Qodobada qaar ee siyaasadda taabanaya ee masiiriga ah ee qaabdhismeedka dowladda jahaynaya ama taabanayana, ayaguna waxaa lagu xiray heshiis bulsho inay taa la sheegay bulshada ka heshiinaysa yaa waay.
Ma fahansano in waxaan loo igmaday baarlamaanka Soomaaliya. Hadday fahansanaan lahaayeen kama hadasheen. Haddaad xildhibaan tahayna baarlamaanka imaadoo ka qaado qaybtaada. Haddii aadna baarlamaan aheenna, ninka saaxiibka aad tihiin oo kuugu dhow fariin uu soo faroo dheh, sidaa iguma tahay saaxiibow. Laakiin wax kaaga bannaan oo Ilaahay oontay inaad tidhaahdo yaan la taabanin, yaan la yeelin, yaan la eegin, inaad tidhaahdo qalad ayay kugu tahay. Waxaan xasuustayda mar walba soo higinayaa 40 ku dhowaad madaxweyneyaal uusa sharaxay oo ku walboo khudbeeyo uu leeyahay markii aan ku guulaysto waxaan wax ka beddelayaa dastuurka.
Marka la fiiriyo qodobada 99 ee dastuurka iyo qodobka 54 ee dastuurka la fiiriyo, waxay siinaysaa awood xukuumaddu inay siyaasadda kala heshiiso maamul goboleedyada kala heshiiso, inay siyaasadda ayadu aan u idmannay, siyaasaddii annagu aan u idmannay haddii ay xukuumaddu fulin weyso, waxaan xaq u leenahay inaan weydiinno oon macnihii aan idhaahno wixii laydin idmaday maxaa ka qabateen. Waa sax inay xildhibaanadu ka hadlaan maxaa la qabtay, siyaasaddii maxaa laga qabtay.
Dastuurkan u nimid, dastuurka sidiisaba waxaa lagu qeexaa inuu yahay political document and a legal instrument. Marka uu yahay documenti siyaasadeed, dastuurku wuxuu sheegaa heerarka dowladda ee kala duwan, hay'adaha, baarlamaan oo sharci dejina, xukuumad iyo madaxweynuhu barnaamijkiisa siyaasadda lagu doortay ama oo ah fulin ama hoggaanka siyaasadeed, iyo garsoor muranka labadan ka dhexeeya ama ummadda dhexdeeda u kala garnaqa. Innaga shaqooyinkeenna badankeennu waxaan isleeyahay baarlamaanka waxaa la yidhi, nin baa yidhi waar waynu daalnaye aynu orodno. Markaa siyaasadda halkaa ka gashaan iyo halkaa la gashaan amba xildhibaan baan idinla ahaye, Ayaynu ka wada gelaynaa, walaalayaalow.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabowday doodii labada maalin socotay, waxaana xildhibaanada isqoray ay ahaayeen 67 xildhibaan. 40 ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa labadii maalin golaha hortooda kusoo gudbiyey dood kala duwan oo markaasi ay ka qabaan guud ahaan arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir gudoominaya kulanka maantay, ayaa sheegay in guddi loo xilsaaro arrimahan labadii maalin laga doodayay si markaasi ay uga soo saaraan waxyaabaha muhiimadda u leh hortubinta dowladnimada dalka.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaad ogtihiin sharci kasta iyo wax kastoo la soo sameeyo oo sharci noqdo ama qaraar noqdo, walaaleen aqalka sarena waa nagala dhexeeyaan, maadaama welibaad maaragtay arrintan dastuur anoo aada uga hadlaynay. Laakiin tan hadda dood ma dood aniga noo gaaray bay ahayd xaqiiqdii, laakiin wixii sharciba noqonayo oo qaraar noqonaya waa wadaagi doonaa. Marka si arrintii doodeeni meel dhal u noqoto, waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo guddi ad hoc ah oo aan badnayn oo dad khubraa oo xildhibaanadeena ah yaan u magacaabaynaa. Guddigaas oo siigadii noo soo siiqiyo, noo soo koobo, si xaasilkii doodeena midho dhalkeedii u noqdo mid natiijo leh.
Nimco Muxudiin Cardafi, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankii maanta ee qabsoomay isu jawaabay. Khilaaf ayaa ka dhashay arrinta xuquuqda siyaasadeed ee dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Xildhibaan Jeego oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Muqdisho, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Banaadir, ayaa waxa uu qabaa in doorasho ay ku qabtaan Muqdisho beelaha shanaad, islamarkaana ay madaxweyne Banaadir u doortaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ee iminka talada haya, Yuusuf Madaale. Markii aragtida uu jeediyey xildhibaan Jeego, xildhibaan Dhaban Cad ayaa arrintaasi dood ka keenay, waxaana uu dalbaday in uu xildhibaanku cudurdaar ka bixiyo dooda iyo khilaafkaas ayaana waxay noqdeen mid dhinacyadu ay isugu jawaabeen.
Xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beeshanaad gooniya isku aruursane. Beenna maa, madaxweynuhu gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweynaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay aa madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beeshanaad ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin gogashaasna. Annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beeshanaad, mana ka yeelin, mana ka akhrisanayno.
Intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee. Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban. Marka waxa weeye, waxaan ka codsanayaa, xurmo weyn baanu hayaa Jeego, inuu inta goobta yimaado uu cudurdaar ka sameeyo warkii uu ku hadlay intaan fidnadu meel kale u gudbin.
Xildhibaankana magaciiga doo sheegay, xeerosaadka ay siinaya inaan soo istaago. Marka cudurdaar uma soo istaagine, xuquuqdayda deegaan doorashada gobolkan Banaadir waaye, deegaankayga gobolkan Banaadir waaye, waa liigu yimid, ixtiraamna kuma haysto. Maanta hadduu ka qayliyay xildhibaanka, ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga, muxuu wax igu ogolaa waayey? Haddeerna muxuu wax igu ogolaanaya? Haddeer haddii oo maanta ay arrinta ay saan taagan tahay, goormee wax liii ogolaanaani? 0.5 markii laga soo tago, Banaadiriyaa ahay, deegaan doorashadayda waaye. Cidda wax ila qaybsanaysa, cidda wax ila leh, haddii uu u arkay muxuu ahaa xildhibaanka inaan asiga si gaar u fuquuqay, deegaanka ganacsigu ku leeyahay, deegaanuu ku yahay, xuquuquu ku leeyahay, xuquuqdiisana ani ma dafiri karee. Haddii maamul la dhisayo, maamulkaasuu qayb ka naqana. Waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maanta waxa uu ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha oo ay dad badan ku dhinteen. Weerarkaas oo qaraxyo xigay shalay ay ka dhaceen suuqa weyn ee Bakaaraha, dad badanna ay ku dhinteen, khasaare kaloo dhaawacyo ay jiraan iyo hanti halkaasi ku burburtay. Gudoomiye Madaale maanta waxauu ka hadlay weerarkaas, isagoo si adag u dhaliilay kooxda Al-Shabaab.
Shalay dhacdadii ka dhacday oo naxdinta laheeday suuqa Bakaaraha oo dad badan ay nooga dhinteen, in badanna ay nooga dhaawacmeen, waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waa dad ehel ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad qaarkood ay salaaddii soo dukadeen. Qofka dee ka raadinaya meeshaasi waa noo muuqataa Shallaay iyo hoog iyo khasaaro asigaa u dambay doono. Qofku inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, intuu ka dhaqaaqa ku baabi'inaayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, yaa la yidhi. Muslimka dhabta ah oo xalaasha ah oo wanaagsan waa midkay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, dadkay ka nabadgalaanaa la yidhi. Marka qof muslim sheeganaayo ee diin sheeganaayo oo isagu wax maba dhihi karnaba diinay sheeganaya dhihi ma karna. Argixisadu sidoodaba waa daroogiistayaal danley ah, tuugo ah, ummaddana dhiiggooda ka ganacsato. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ku dhiiradaan dhiigga muslimiinta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho, haddayse soo hanuunayninna Ilaahay cagta ha mariyo, culaysku maahane. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Maxaa yeelay islaan masaakiin oo soo shaqo tagtay ee ilmahooda shaahoodii caanahoodii soo raadisay, iyo qof asiga maaragtay ilmihiisa ubadkooda u shaqaysanaayo, iyo mid asiga iyo mid gaarigacan gadanaayo, iyo mid jidka maraayo, iyo mid dukaan dhex fadhiyo, oo laga yaabo inay kulligood salaadu subax saaka ay wada dukadeen oo dimadi Ilaahay ku jiro, qofka naftiisa maaragtay halligaayo, Allah asigaa halligaan leenna, wayba halligmeene.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Bank ayaa maanta waxa ay si wada jir ah u taabageliyeen suuqweynaha Muqdisho oo maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Ana Soomane oo bandhigaas ka qayb galay maalintiisa koowaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Somtel qaado, saaxiibkaana u qaad, saaxiibtaana u qaad.
Wuxuuna ku guulaystay inuu guddoomo adeega internetka Somtel oo guriga ah.
Waa guulayste hantay bakhtiyaa nasiib ay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ku bixinaysay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo maanta si rasmi ah caasimadda uga furmay. Waana macmiil ka marakacaya sida ay bulshadeeda ugu heelan yihiin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo bangiga Dahabshiil. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo bangiga Dahabshiil ayaa si weyn uga qayb qaadanaya taabagelinta suuqweynaha Muqdisho oo sanadkiisii shanaad lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkadda Somtel ayaa qiimo dhimistii ugu ballaarneed sanadkan u samaysay macaamiisha ku xidhan shirkadda, waxayna qiimo dhimista gaaraysaa 17%, iyadoo shakhsi kasta oo doonaya in uu qaato kaarka simikaarka ama kaarka Somtel lagu siin doono si bilaash ah. Keliya waxaa looga baahnaan doonaa in uu ku shubto lacagta uu ku isticmaalayo. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis 17% lagu sameeyey home internetka ama internetka guryaha ku jira oo fursad weyn u ah dadka ama bulshada isticmaasha. Haddaba waxaan idin tusi doonaa qiimo dhimista ballaaran ay samaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo qaybaha internetka ee qiimo dhimista lagu sameeyey. Qaybaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay qiimo dhimista ku samaysay, gaar ahaan internetka, waxaa ka mid ah labadan internet ama labadan qaybeed oo midna uu gacanta yahay, midna guriga loo isticmaalo. Horey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa kan u isticmaali jirtay ama iibin jirtay qiimo ahaan $55, balse saddexda maalin ee qiimo dhimista waxaa lagaa siin doonaa $50 oo keliya. Waana fursad weyn oo ay shirkaddu u soo kordhisay bulshada, gaar ahaan dadka isticmaala Somtel. Internetkan waa midka gacanta oo kuu sahlaya in aad jaabka ku qaadan karto, waxaana la yidhaahdaa Dongar.
Horey waxaa loo iibin jiray $35, balse maanta waa $31, waana faa'iido weyn oo adiga i daawanaya faa'iido ku leh, waana mid aad maanta ka faa'iidaysan doonta qiimo dhimista weyn ee ku samaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaana qiimo dhimistaasi socon doontaa saddexda maalin uu bandhig carwadeedkan ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho.
Waan ugu hambalyaynayaa, waxaan rajaynayaa inaad isla maantaba xirato si aad caawa u isticmaasho internetka Somtel.
Simikaarkan aan gacanta ku hayo waa simikaarkii horey loo isticmaali jiray, waana midka sida weyn loogu isticmaalo telefon lambarka. Horey $1 ayaa loo iibin jiray, balse maanta waa free ama lacag la'aan. Waa inta ay socoto bandhigga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho. Keliya waxa lagaga baahan yahay waxa ay tahay inaad ku shubato lacagta aad doonistaadu ay tahay. Mahad Cumar Cabdulle waa madaxa marketinga ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxa uu ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen oo gaaraysa 17%.
Waxaa aad ugu faraxsannahay sanadkii shanaad inaan ahnay taabageliyaha suuqweynaha Muqdisho. Sanadkan macaamiisheena sharafta leh oo u soo bandhignay offero kala duwan. Waxaa discount u sameynay adeega broadbandiga home internetka aan u sameynay 17%. Macaamiishii ka qaybgalayaasha macaamiisha suuqweynaha bandhiga Muqdisho, macmiil walba oo imaada boothka Somtel wuxuu ka faa'iidaysanayaa discountkaas 17%-da ah adeegyada internetka. Waxaa kaloo macaamiisheena u haynaa simikaaro free ah, iyagoo ay u diyaarsan yihiin shaqaale ku soo dhoweynaya boothka Somtel. Aadan kaaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina suuqweynaha Muqdisho.
Waxaa daawada sidoo kale xusid mudan in internetka guud ahaan sanadkan lagu isticmaalayo bandhigga suuqweynaha Muqdisho ay sanadkan mas'uuliyaddeeda qaadatay, islamarkaana ay dhexda u xiratay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Soomana Somali Cable.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Cismaan Cadil. Nabadgelyo.